Ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Dowladda Soomaaliya oo ku jirta ololaheeda siyaasadeed iyo militari ee ay ku cadaadinayso Somaliland ayaa maanta galay weji cusub oo khatar ah. Soomaaliya waxay heshiis kaashi difaac la gashay Sacuudi Carabiya. Tallaabadan ayaa ah mid ay falanqeeyayaasha siyaasadaha caalamiga ahi ay ku tilmaameen mid aan ahayn nabad raadis, balse ah diyaargarow cadaadis iyo dagaal militari isugu jira oo ka dhan ah Somaliland. Geeska Afrika ayaa si rasmi ah u gashay marxalad cusub kadib isbahaysigan militari ay dowladda Soomaaliya la gashay Sacuudi Carabiya, kaasoo lagu saxeexay magaalada Riyaad. Heshiiskan waxaa saxeexay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan, waxaana ku jira tababaro ciidan, taageero farsamo iyo qalab difaac oo casri ah. Haddaba ereyada diblomaasiyadaha ah waxaa garab socda cabsi aad u badan oo laga qabo dagaalla cusub oo ka qarxa Geeska Afrika marka la eego dhaqdhaqaaqyada faraha badan ee ay waddo dowladda Muqdisho kadib aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland. Tan iyo aqoonsigaas, Soomaaliya waxay dardargelisay raadinta hub cusub oo ay ku xoojiso awooddeeda militari iyo saxeexyo iskaashiyo militari oo dibadeed si ay u hesho diyaarado iyo drones dagaal. Waxaanuu dadaal ah ayaa ah iskuday ay ku doonayso inay ku soo ceshato dhul aanay maamulin oo ah dal iyada ka madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, hadallada ay ka mid yihiin ilaalinta midnimada dhuleed iyo hawada ee Muqdisho inta badan ka soo yeedhaya ayaa loo arkaa waxaa loo yaqaan caqiidada militari ee la isticmaalo ka hor colaadaha si bulshada loogu kiciyo inta aan dagaalo qaadin. Haddaba iskaashiga militari ee lagu saxeexay Riyaad ma aha saxeex siyaasadeed oo maran, waa diyaargarow dagaal iyo cadaadis qorshaysan. Heshiiskani wuxuu si gaar ah u taabanayaa amniga Badda Cas, oo ah marin istaraatiiji ah oo Muqdisho ay doonayso inay ku hubayso iyagoo isticmaalaya taageero Carbeed si ay u xanibto una hor istaagto ballaarinta xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland. Haddaba khubarada amniga adduunka ayaa ka digaya in haddii ay dowladda Soomaaliya ku degdegto tallaabo militari oo khaldan, ay sababi doonto qalalaasa ballaaran oo Geeska Afrika ka dilaaca, kaasi oo keeni doona inay quwado kale oo kala taageeraya labada dhinac ay soo geli karaan dagaalka. Haddaba Somaliland, heshiiskani wuxuu yahay caddayn kale oo muujinaysa in Muqdisho ay dooratay hub iyo hanjabaad halkii ay ka dooran lahayd wadahadal iyo xaqiiqo aqbalid. Dhinaca kale, Somaliland waxay ilaalisay nabadda iyo xasiloonnida Geeska Afrika, halka deriskeeduna uu urursanayo isbahaysiyo militari si uu xaqiiqda u beddelo iyaga oo xoog isticmaalaya. Haddaba khubarada falanqeeya siyaasadda geeska ayaa sheegaya in Soomaaliya aanay olole ugu jirin nabadaynta geeska maanta, laakiin ay isu diyaarinayso iska horimaad dagaal iyo colaado hor leh oo dhici kara Geeska Afrikana.
Taariikhdu waxay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ahi ay mar walba ku dambeeyaan burbur iyo dhibaato hor leh oo shacabka ku habsada, haddii aan hore wax looga qaban oo aan laga hortegin dhibaatooyinka la arkayo ee dhici kara.